Labada nin ee walaalahii waa ay xanuunsanayaan, waa xagga dhimarka. Dhimashada labadoodii waalid ayaa naxdinta ay ka qaadeen ay ku keentay inay xagga xuska noqdaan. Walaashoodu ahayn jirtay ayaa geeriyootay, waa ay dhibaataysan yihiin.
Magacaygu waa Kayse Maxamed. Waxaan maanta soo eegnay oo xaaladooda soo wareysta Maxamed Jaamac Bile iyo Axmed Jaamac Bile. Waxaan kusoo horeynay Axmed Maxamed Jaamac Bile oo loo garanogaya Maxamed Cali. Maxamed Cali iyo Axmed Jaamac Bile waa niman waxa weeyaan Hargeysa ku nool. Hada waxaan kusoo booqanay State Houseka. Maxamed Cali waa 1986kii iyo dhedhedii baa hooyo waalidkood lagu dilay magaalada Hargeysa oo lagu bireeyey. Markaa labadii ka waaweynaa saasay ku waasheen. Inantii kale haysan jirtayna waxay ku dhimatay Sacuudiga, Allah u naxariisto. Waxa weeyaan Maxamed Jaamac Bile iyo Axmed Jaamac Bile. Axmed Jaamac Bile wuxuu ku xareysan yahay cilaajka oo isna insha Allah tacaala u tegi doono hadda. Waxa weeyaan waxaas la soo dareen qaato oo xaaladiisa soo arka oo maxay tahay dadka muxsiniinta usoo, waxaan ka codsanaynaa in dee nimanka labada nin lasoo caawiyo oo xaaladooda laga warhayo. Hooyadood iyo aabahoodna waxay ku geeriyoodeen dagaalka edhedhkii mid labadii lagu biriyey magaalada Hargeysa, xaafadda Daami. Eedadood oo hayn jirtayna waxay ku dhimatay isla markay dhimatay bay kasii dareen oo dee xaaladooda aada u cuslaatay. Marka waxaan la wadaaga bulshada khayrka jecel iyo dadka wanaagga jecelba inay dee xaaladooda nala dareen qaataan oo nala ogaadaan.
Maanta waxaanu joognaa hoygii magaalada Hargeysa ka deganaa Maxamed Jaamac Bile, Maxamed Cali ku magadheer. Maxamed waa aragtaan. Maanta waxaanu ka firsan weyday inaanu Maxamed Cali la dareen qaadano, maanta u nimaadno hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Maxamed Cali iyo walaalkiiba way xanuunsanayaan, weliba walaalkiiba aada usii xanuunsanayo, cilaaj buu ku xidhay. Waanu booqan doonaa Axmed Jaamac Bile. Ilaahay horta marka horeysa waxaanu weydiinaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Waxay ka firsan weyday inaanu dadka muslimiinta usoo bandhigno oo aanu dadka muxsiniinta ee islaamka meel kastay joogaan aanu dee la dareenkaa ay maanta walaaladeen aanu la maxaan ku dhahay ku garab siino oo maxaan ku dhahay aanu la dareen qaadano. Maxamed Cali haddaan taariikhdiisa idinku yar noqdo, Maxamed Cali wuxuu ahaa dhallinyartii gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda sportska ayuu ahaa. Maxamed Cali 1997 ilaa 99 ilaa 2000 ilaa 2002 ilaa iyo maxaanku dhahayey taariikhda noocaasa wuxuu ahaa dhallinyaradii baalka dahabkaa kaga jirtay dhanka sportiska. Weliba wuxuu ka tirsanaa kooxdii Iftin la odhan jiray, kooxdaasoo taariikhdeeda la wada garanayo.
Ummadda islaamku meel walbo ay joogaan waxay Ilaahay dartii uga baryaan inay soo caawiyaan. Walaal, aynu gargaarno dadka dhibaataysan. Markaynu gargaarno ayaa Ilaahay inoo gargaarayaa, waa laynagu eegayaa. Aynu isu naxariisanno. Walaal, wixii aad heli karaysaa nagu soo hagaajiya lambarada iyo telefoonada shaashadda idinka muuqda.